Allah u naxariistee, waxaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer aas qaran loogu sameeyey Suldaan Abubakar Cumar Aadan Dibi oo ka mid ahaa salaadiinta dhaqanka Somaliland, kaas oo lagu aasay xabaalaha warshadda ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana aaska suldaanka ka qayb galay mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, madax dhaqameedka, haldoorka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer. Waxaana mas-uuliyiintii kala duwan ee ka qayb galay aaskaasi qaran ay ka markhaati kaceen wanaaggii iyo sidoo kale doorkii muuqda ee ku lahaa dib u dhiskii, nabadayntii, halgankii iyo sidoo kale dib u heshiisiintii Somaliland, iyagoo sidoo kalena qaranka Somaliland iyo qoyskii iyo qaraabadii ka tacsiyadeeyey geeridaasi ku timi Allah u naxariistay Suldaan Abubakar Cumar Aadan.
Ilaahay waxaan uga baryaa Ilaahay naxariista janno inuu ka waraabiyo, Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo, Ilaahay inuu qabriga u waasiciyo, Ilaahay inuu kelmadda xaqa ah ku sugo carabkiisa. Waxa qura aan maanta Ilaahay ka baryaa Ilaahay inuu rafiiq uga dhigo rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Wuxuu ahaa suldaan aad iyo aad ummaddu ay u jeceshahay, qaranka tallaabooyin howlo badan ka soo qabtay guda iyo dibad labadaba, gobolkanna ahaa raggii ku suntanaa nabadda iyo maxay horumarka labadaba. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa Ilahay naxariis janno ka waraabiyo. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan qaranka Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii.
Waanu leeyahay in aad iyo aad u qaaliya buu ahaa, nin ummaddan u shaqaynayey buu ahaa. Ilaahay waa ka abaalmarinaya, Ilaahay waa ka abaalmariyo, jannadii firdowsa Ilaahay ha geeyo.
Magaaladii timi doonta buu ahaa suldaan nabadda ka shaqeeyo ahaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu naxariisto, inuu qabriga uga dhigo beer beeraha jannada ka mida.
Gaara aniga ii taabanaysaa, in badanna wuu ila shaqeeyey. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo.
Inta magaciisa iyo muuqiisaba garanaysa ayaanu u tacsiyadaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Maadaama uu ahaa nin danta guud ka shaqeeya, Rabbi ha u naxariisto. Waxaa samir iyo iimaan dhammaan qoyska, qaraabada iyo dadkoo dhan.
Maantana ku aasan yihiin isku xabaalo Ceerigaabaan uga ima aaska inaan ka soo qayb galo, maadaama aan awlaaddiisi ka mid ahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa suldaankan Ilaahay u naxariisto.
Suldaanku wuxuu ahaa salaadiinta suldaan ka mida oo aad iyo aad noogu qiimo badan oo nabatalisa oo ilaa xanuunkanu soo ritay aan maalin shaqo ka nasan.
Waxaan halkan tacsi ballaadhan uga jeedinayaa bulshada Somaliland dhammaanteed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan gobolkan Togdheer iyo bahda dhaqanka ee salaadiinta iyo madax dhaqameedyada dhammaantood ee uu ka midka ahaa Suldaan Abakor.
Addoon aad u wanaagsan oo cibaado badan buu ahaa, nin hogaamiye hoos ka baxay bahda dhaqanka ee Somaliland buu ahaa. Guud ahaan reer Somaliland iyo maxaa tole qoyskiisii iyo qaraabadiisiiba waan ka tacsiyadeynaya.
Shicibka reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Burco ee aynu joogno iyo gobollada kale ee ilaa iyo Sool, Sanaag, dadkii qaybta weyn ka qaatay ayuu ahaa. Addoon aad iyo aad u wanaagsan buu ahaayo, dadka samafalkiisa ku wanaagsan.
Suldaanku wuxuu ahaa nin samatalisa oo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland dhismihiisii qayb ka qaatay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo, godka u nuuro.
Suldaan Abubakar Cumar Aadan oo maanta aynu joogno aaskiisa, aynu leenahay Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay u naxariiso, Ilaahay qabriga u nuur, Ilaahay jannadaada geli, Ilaahay ummadda islaamka ee u timid ee ergada u ah, Ilaahay ducadooda u aqbal.
Bakar Cumar Aadan oo runtii laga sheekeeyey taariikhdiisa, waxaan halkan ka tacsiireynayaa ubadkiisii, qaraabadii iyo dhammaan qaranka Somaliland uu ka baxay. Waan leeyahay Ilaahay sabir iimaan ha ka siiyo dhammaanteen dadkaa kasoo qayb galay ee aaskiisa kasoo qayb galay ergadan. Ilaahay ducada ha qabo.
Ergada uu u qaado oo uu ka aqbalo oo ducadooda aqbalo. Ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Ilaahay musamiriyana ka siiyo.
Halka waxaan tacsi tiraan ugu dirayaa Suldaan Abubakar Cumar Aadan, maanta joogno aaskiisii. Ilahay waxaan ugu baryayaa inuu naxariisto. Wuxuu ka mid ahaa Suldaan Abubakar saaxiibadii aabbaha, Ilaahay naxariistee, labadooda Ilahay naxariistee, dadka ay isugu dhowaayeen. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa saaxiibadooda ugu waaweyn aan la tashado.
Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu janno firdawso geeyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa ubadkiisa sabir iyo imaan ka siiyey dhammaan qaranka Somalilandba. Waxaanu u tacsiyadaynaynaa dhammaan qaranka Somaliland, dhammaan ehelkii uu ka baxay.
Ilaahay qabrigiisa ina roodatu maryaa janna uga dhigo. Qof wanaagsan buu ahaa, samatalisa buu ahaa.
Khaliil Barre Awraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.